Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, ixtiraamka, mudnaanta iyo dhammaanba inaga mudano, aad baan idiin salaamayaa meel walbo aafaha caalamka aad kaga sugantihiin. Halkaad nagala socotaana waa janaal weynihii Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina, kamid ahaanshihiina iyo sida aad markaa janalka u taageertaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtay way mahadsan yihiin, kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadhi weynta Siriicaad, dadka waqtiga iyo waayaha adagba lasoo maray janalkana si gaar ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay sharfanidiin, waana idin ogsoonaya wax walbo. Idinka ayaa wax idinku nahay oo wax idinkama nihi. Mar walbana mudnaanta xaggiina ayaan saaraynaa oo idinka ayaa mudnaanta iskale. Waadna ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad markaa ka mid noqoto dadka uu soo gaarana, noo share garee videogana, noo like gareeya, siina share gareeya. Dhammaantiinba waa idinka fadhiyaa haddii Ilaahay idmo. Jimca mubaarig ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa stuudiyaha marti inoogu ah video la yaab, tacajab iyo markaa wax walba isku darsaday oo aan markii aan arkay aad markaa aan uga yaabay. Maxkamad ayaan hordhigi doonaa, waxaynu si weynna u falanqeyn doonaa waxa ka dhabta ah, siday wax yihiin iyo waxa markaasi ay dadka isku moodsiiyeen arrimahani oo kale markii ay social mediaha ay markaasi soo galaan. Horta bal muuqaalka ayaan maxkamadda horkeeni doonaa, bal daawasho wacan.
Waa waree ninkii Hanad Cumar ahaa.
Ay walaashay Low.
Nin Ilaahay wax siiyey, nin hiil iyo hooba gala. Anida madaxa ay saartay makaa kaftami, ninkaa ku tashtaa aad tahay.
Magaalada ku shidan tahay, meel walba gala, Low aa ku qor, Low aga soo baxay.
Sida aydu soo wada daawateen ba, waxa uu muuqaalkani ka turjumayaa amaba markaa ay tahay Luzina oo markaa iyada la joogto yar kaleeto oo Cumar ku sheegayso, oo markaa ay leedahay, yacni way weyneyneysaa. Wax kastaba ha ku weynaado, haddii ay doono walaalnimo ha ugu weynaado, haddii uu doonana sida ay dadkaba qaarkood ay aragtiyadooda kusoo qoreen ee tacajabka leh, waxa ay markaasi ay ahaataba. Waxaa dhacday muuqaalkani dad badan oo ka falcelinaya ayaa arkay. Dadka qaar waxa ay soo qorayeen: "Hayey Kashkow, godkaaga ayaa biyo kugu soo galeen, waxaadna maanta marti u tahay in markaasi aad dhibano u noqoto jacayl." Marka Luzina laga yaabo in aysan adigu xaggaaga ahaan doonin, maadaama kusugnaanshaha Nairobi ay khatar badan ku sugan tahay. Dalka Nairobina waxay ku sheegayaan inuu yahay dal iska xaalado badan, markaasina boos qaadashada khatar ay ku yihiin dadka markaa ciyaartooyada ee ku sugan dhulka. Waxay leeyihiin waa lagu yaabaa maadaama aad Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, si weyn aad markaa uga dhex muuqatay, baabaha jacaylka iyo sheeruqaanka sanadkan aad ahayd, inta aad Shaadiyo daba cararaysa ama waqti aad isgelinayseen ama aad markaasi yacni maalintiina qurux badnaysanayseen, waxaa haba maanta halis ugu jirtaa in dhulkaagii boob lagu sameeyo ayay leeyihiin. Mucjisada Soomaalida ay leedahay ayay tani ka mid tahay, sababtoo ah waxa ay inta badan xugmiyaan aragtiyada dhowdhow ee markaasi ay indhahooga kusoo dhacaan. Horta social mediaha tacajab iyo layaab meel leh weeyaan, oo xaqiiqdii dadka ku sugan way ogyihiin oo markaa u saaxiibka ah amaba dadka inta badan social mediaha in badan isticmaalayay waa ay ogyihiin. Social mediaha waa meelaha ugu markaa badan ee waxyaabaha hortaada yimaado aynan 98% aysan run ahayn, oo markaasi ay ku saabsan yihiin laba shay un in qofkaasi qofkani uu ku wen yahay, oo sida aynu aragno ninka Kashka ahaa waxaynu 24-ka saac ama inta ugu badan nolosha markii laga reebay inta uu Luusina la joogo ku aragnaa Shaadiyo Sharaf. Sidaynu ognahayn, Shaadiyo Sharaf waa marwo sharaf iyo qiimo u saaxiib ah. Waxa ay markaasi kulmiyo oo ama ay iskula joogaan ama ay waqtigaasi farxadda leh u wada qaataanna waxa ay tahay qof walba haddii uu keli yahay waxa ay fahamsan yihiin in ay wax in la qabtaa ay aad u adag tahay, sababtoo qofka markuu keli yahay, xitaa wax kale iska daaya, Soomaalida maanta ma jecla inay daawadaan dadka keliga ah. Yacni dadka social media keliga ku ah Soomaalida inay daawadaan ma jeclo. Dadka ay jecel yihiin waxa ay yihiin dadka markaasi faraha yacni amaba groupka ah, sida hadda Team 27 ee Malaysia aad baa loo jecel yahay. Sababta loo jeclaaday waa sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah in ay yihiin tiimam isku xiran, oo xitaa haddii qofka uu daawanayo oo qof keliya uu ku caajiso, waxaa u fududaanayso in qofka kale ama qofka kale ama qofka kale mid ahaan oo daawashadiisa iska jeclaysto. Waana sababta ay maanta tiimam aan u aragno inta badan. Waana ku dhiirigelinayaa, waan jecelahay dadka inay mar walba ay yahaadaan kuwo isku xiran, iswalaashada, is aruursada, waxna wada qaybsada, waxna wada taransada, si ay markaasi u guuleystaan. Guushana mar walba waxa ay ku timaadaa isku xirnaanta oo dhan walba aad ka ogaan karaysaan. Marka Haddii aan dib ugu laabto Shaadiyo, sida ay markaasi u garab taagan tahay ama isku garab taagan yihiin oo iskugu qurxiyaan ayaa markaas sidaas oo kale waxaan dhihi karaa muuqaalkani Luzina waxa ay ninkaa ku leedahay amaba ay markaasi ka sheeganayso waa abaal. Abaalkaasi ayaa markaasi waxa ay u dhigeen dhinac kale oo ah in ay markaa godkiisa biyo uga soo galeen ninkii Kashka ahaa. War Kashka iyo Luzina xitaa haddii ay yihiin kuwa xaraabo iyo iska yacni social medial ahaan noloshoodii u quruxsada haddii yihiin, waxaan rajeynayaa kuwa calaf isku leh inay noqdaan, sababtoo ah waa laba qof oo xaqiiqdii nolosha isla fahmay. Waxa ay ahaataba si caadiya noloshooda waxay u fahmeen in ay markaa ay quruxsadaan, qof walbana markiisa loo qurxiyo ama maalintiisa loo qurux badnaysiiyo oo loo tusiyo in uu maalintiisa ay u noqoto mid ku filan oo u qurux badan oo markaasi uu ku raaxaysto. Sidaas darteed waxaan leeyahay, xitaa haddii idin calaf isku lahayn, waa Ramadaan, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay calaf iskugu kiin daro. Sida ugu quruxda badanna waa sidaa oo markaa aniga iyo dad badan oo asxaab oo wanaag aan ku filayo ay markaa idinku taageersan yihiin ama ay jecel yihiin inaad ahaataan. Anigu waa xaggayga iyo xagga inta ila fikradda ah. Mar walba codka aan ku hadlo kayga keliya ma ahan, waxaan ku hadlaa codkayga iyo inta ila fikirka ah, yacni dadka inta isku caqliga ah waa inta isku saaxiibka ah. Marka caqligayga iyo inta ila caqliga ah intaba waan ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay waa guuleysta. Inankan ama wiilkan kaleetana waxa uu markaasi ku nool yahay Nairobi sida xaqiiqdanahna. Marka waxa uu isaga kama ahan damac iyo dareen, sababtoo ah lababa dareenba, damac iyo dareenba mid ahaan uma suurtagal ahan. Midda koowaad weeyaan, waxaa ogaataa haddii ay jirto xiriir kaleeto, sidaynu ognahay amaba social media aan ka warhayno, waxaynu isku ognahay Luzina iyo ninka odaga ahaa ee Kashka. Sidaas darteed in ay shacbiyad ku weydo oo saaxiibo kula ah, sidaas darteed ama Kashka inay la nooshahay ama ay saaxiib yihiin oo nolol wadaag ay noqon doonaan darteed, yacni inay ku weyso ayayna u samayn lahayn. Midda labaadna, haddii ay wax jiraanba, Kashka may hor keenteen muuqaalada sidan oo kale ah, walow ay markaasi ay og tahay ama ay fahmayso, asna uu fahmayo social media macnihiisa iyo waxa dhex yaala iyo sida markaa wax looga dhacsan karo, ay ku qurux badan tahay in wax loo soo bandhigto, maadaama ay fahamsan yihiin oo labadooda aysan waxba isku arkeynin. Haddana waa ay qarin lahayd oo kumay soo degdegteen sidan oo kale inay dadka u horkeento qof iyada u gaar ah amaba markaasi ay yacni wax ka doonayso. Horta mar walba iyo waxaad ogaataan, meel walba social mediaha waxa aad ku aragto 90% run ha u moodin. Muuqaal walba oo kaasoo horbaxa run ha u moodin, walow hadda aanba aragnay xitaa aroos barankiya ah, yacni wax kale dhan maaha, aroos barankiya ah iyo dad sariiro intay wada tagaan, sariir wada seexdaan, fideoyo soo duuba iyagoo markaa sariir jiifa ama wax cunayo, hadhowna nolosha ku dhihi doono waa baranki. Waa meelaha ugu khatarsan ee la garaacayo. Kuwan waaba jecel wadaag. Lamaanahan waxaan u rajeynaynaa guul iyo inay nolosha ku guuleystaan oo markaa ay ahaadaan lamaano isku qurux badan, noloshoodiina wada dhammaysta ayaan rajeynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay reer Siricaado haddii aad halkaa ila soo gaartay muuqaalkanina oo hore kaaga soo horbaxay aad la yaabanayd wakaa xaqiiqdiisa. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan fahantay. Muuqaalka laa gareeya, siina share gareey oo asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaad diino.